Shirka hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qorshuhu uu yahay inuu ka qabsoomo magaalada Garowe ayaa aada looga cabsi qabaa inuu guuldaraysto. Warar madax bannaan oo warbaahinta xogta wararka ay ka heshay xafiisyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegayaan in shirkaas aada looga walwal qabo kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira in dhinacyada ka qaybgelaya shirkaas ay kala aragti duwan yihiin. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa aada uga walwalsan in dowladda federaalku ay dhabarka ka jebiso in shirkaasi qabsoomidiisa, islamarkaana ay baajiso shirka magaalada Garowe. Sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa waxa ay kasoo horjeedaan in shirka uu kasoo qayb galo oo kaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyaga oo ku adkaystay in shirkaasi uu soo gogol fadhiisan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in la saadaalinayo in shirkaas uu noqdo mid ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, islamarkaana inta badan la saadaalinayo in aan laga wada hadlin ama aan la isku afgaranin qodobada xilligan dhinacyadu ay isku hayaan ee dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa u diyaargaroobaysa qabsoomidda shirkan, ha yeeshee walwal badan ayaa laga qabaa in shirkaas uu noqonayo mid u qabsooma habkii loogu talagalay. Ila ka tirsan xafiisyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa inoo sheegay in shirka magaalada Garowe hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay isku raacsan yihiin inuu kasoo qayb galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay iluhu noo xaqiijiyeen inuu jiro kala aragti duwanaansho la xiriira ajandaha laga hadlayo. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in madaxda maamul goboleedyada ay kala hadasho arrimo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa arrimaha shirarkii golaha amniga qaranka, iyo sidoo kale in madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay aada iskula soo hadal qaadaan arrimo dhowr ah oo la xiriira dhinaca sugidda ammaanka iyo geedi socodka wada shaqaynta labada dhinac. Hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waxay aada u danaynayaan in shirkani go-aan looga gaaro nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay caddayso gaabiska ka muuqdo wada shaqaynta labada dhinac ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale in xal waara shirkani looga gaaro arrimaha muranku ka jiro ee dhinaca khayraadka, qodobo ka mid a dastuurka iyo meelo kale ayaa hogaamiyaasha maamul goboleedyadu aada u quudaraynayaan in laga wada hadlo. Arrimaha la xiriira go-aanka gaarista nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaya ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in go-aanka gaaristeeda loo daayo golaha shacabka iyo sidoo kale golaha sanadka oo ah golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa doonaya in shirka magaalada Garowe laga qaybgeliyo wakiilada beesha caalamka, goobjoogna ka noqda dhinacyada waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Taas dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa wararku tilmaamayaan inay aada uga soo horjeedo, islamarkaana ay doonayso in Soomaalidu ay ka wada hadlaan wixii dhexdooda iyadoo gacmo shisheeye aan loo baahan.